Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha cusub ee gobolkan Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa saaka soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si diiran lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ku-xigeenada gobolka Banaadir, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha cusub garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana intaa kadib loo soo ambabixiyey Hotel Jazeera oo munaasabad kooban loogu qabtay, waxaana goobjoog ahaa xildhibaano, qaar ka mid ah gudoomiyaasha gobolka Banaadir, siyaasiyiin hore, duubabka dhaqanka, haween iyo dhalinyaro, iyadoo mas-uuliyiintii ka qaybgala munaasabadda ay halkaasi ka jeediyeen qodobado ay u hambalyeynayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Anigu anoo ku hadlayo magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, markaan baarlamaanka nidhaahno waa labada golo oo isku jira, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay soo dhawow mudane Taabud, dadkaagii Soomaaliyeed iyo dalkaagii Soomaaliyeed ayaad ka noqotay mas-uul.
Gudoomiye, soo dhawow. Dabcan xaflad midaan ka ballaaran jiri doonto marka xilka la wareegto. Marka maanta arrintan waa soo dhaweyntaada keliya. Waxaan rabaa inaan xuso laba qodob. Qodob koowaad, gudoomiye, halkan waxaa ku sugan dadkii gobolka Banaadir soo shaqeeyaya marxalada runtii aad iyo aad u dhib badan, oo qaar hadda madaxda xagga ay fadhiyaan, guddoomiyaasha degmada, agaasimayaasha ay joogaan, qaar kusoo dhaacwana jooga halkan ayagoo ka shaqeynaya runtii gobolka Banaadir oo u baahan in la xuso.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha cusub ee gobolkan Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo soo gunaanaday xafladda ayaa sheegay in wada shaqeyn iskaashi looga bixi karo amni darada caasimadda ka jirta, waxaana uu tilmaamay in qorsho dhammaystiran oo aas-aas u ah xaqsooridda uu kasoo jeedin doono maalinta uu xilka la wareegayo.
Tan iyo markii la ii magacaabay xilkan, waxa ay soo gaarayay fariimo hambalyeyn, taageero, dhiirigelin, talooyin wax ku ool ah oo runtii muujinayay horumarka lala jecel yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo weliba sida ay qof walba uga go'nayd ee iisoo hambalyeeyey ama fariimaha iisoo diray wada shaqayn iyo dowlad wanaag oo aasaaskeedu yahay, oo aasaaskeedu saxda uu yahay xaqsoorid.
Gudoomiyaha cusub ayaa markii la magacaabayay ku maqnaa dalka Maraykanka oo toddobaad ka hor uu aaday, hase ahaatee maanta ayuu dalka dib ugu soo laabtay isagoo xil haya. Taabit ayaa ahaa safiir ku-xigeenka Maraykanka ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee Washington oo loo magacaabay 2 sano ka hor. Guddi ka shaqeynaya xil wareejinta iyo qabanqaabadeeda ayaa ku howlan diyaarinta xafladda ay xilka ku kala wareegayaan gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii hore. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.